Hoyaalay hiliiliya. Bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye. Qoraalkuna waa diiwaanka taariikhdii quruma raagtay, qaamuuska ku kaydiyo qabyada ka jiriye ogow. Bulsha qalinkiyo aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Qalinka iyo Aqoonta. Barnaamijkeena Qalinka cadadkiisani waxaan si gaar ah ugu xuseynaa xuska maalinta caalamiga ee loo asteeyey afka hooyo, iyada oo caalamka laga xuso 21-ka bisha February. Haddaba waxaan inaguna si gaar ah aan ugu xuseynaa afkeena hooyo iyo horumarkiisa, iyo sidoo kale iyada oo aan isxasuusinayno taariikhdiisa. Haddaba barnaamijkeenani waxaa iigu marti ah, haddii aan xagga kaga bilaabo, Cumar Xuseen, oo Cumar waa mas'uulka horumarinta afafka iyo buugta ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Arrimaha Diinta. Sidoo kale waxaa cadadka barnaamijkani noogu marti ah Cumar Cali. Cumarna waa madaxa qaabilsan xagga warfaafinta ee wasaaradda dhaqanka iyo arrimaha diinta. Waa Beri isaguna waa abwaan Waa Beri oon idinku cusbayn oo barnaamijkani Qalinka ee bahdiisa ah. Cabdilaahi Axmed oo isaguna ah bahda barnaamijkani, isla markaantana ah shaqaalaha golaha raadioga iyo telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan xagga laynka dambena aan kaga bilaabo Cawo Maxamuud, waa dhalinta iyagu jecel horumarinta afkooga hooyo, iyo sida oo kale Ubax Axmed oo iyaduna ah dhalinyarada jecel afka iyo horumarintiisa. Waxaa kaloo isna nala fadhiya Cismaan Waaberi oo isaguna gobolka Carta nooga yimaada, kana mid ah dhalinta barnaamijka aada ugu xidhan. Dhinaca midigta haddaanu imaado waa Axmed Daahir oo isaguna ka mid ah dhalinta jecel inay afkooga wax ku curiyaan oo abwaanada dhalinta yar ee iyaguna mustaqbalka ah. Waa waxa kale oo ag fadhiya waa Rooble Cali oo isaguna ka mid ah hawl abuurka dhalinta ah ee waqtiyadani. Dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Barnaamijkeena un haddii aan u imaado, ugu horeyn barnaamijkeena oo laba qaybood ka koobnaani doona. Qeybta hore waxaan ku eegi doonaa taariikhda iyo marxaladaha uu afkeenu soo maray. Qeybta labaadna, iyada oon ogsoonahay in teknolojiyaddu ay si baaxad leh dunidii u qabsatay, marba mar ka dambeysana ay wax ku soo kordhinayso, hadday noqoto xagga xadaaradda iyo horumarka. Dabcan afafka de teknolojiyadaasi iyagu afafka hore maray ayay teknolojiyadaasi ku xidhan tahay. Afkeenu se kaalintee ayuu ka gali karaa? Waa qeybta labaad. Aan ku horeeya un marxaladaha afkeenu soo maray. Haddaan ku bilaabo oo Waa Beri oon ka idhaahdo si kooban, haddaad Waa Beriyow noogu soo koobto marxaladaha kala duwan ee afkeenu soo maray.
Guud ahaan waxaan u wada mahad celinayaa kulley martidan maanta qaaliga ee kulley barnaamijkeenan inagula sugan. Farxad weyna ay tahay kulley inaynu ka wada qayb qaadano. Maalintan oo kalena ay tahay kulley maalin aada u qiimo badan, maadaama la xusayo maalintii ay tahay caalamiga ahayd ee afafka. Horta haddii aan taariikhda afkeena dib u milicsano oon si kooban uun aan u milicsano, waxaan uga mahad celin lahaa horta taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniinta iyo qoraayaasha noo soo gudbiyey ee inaanu ka hagar beelno afkayga hooyo, aanan ka dheragno fikirkooga iyo dadaalkooga u huray. Sababtoo ah saad arkaysin kulley anugu waxaan ahay qof dhalinyaro ah, laakiin haddana waxaan ku intifaacsaday ee maanta sharaf ii ah inaan taariikhda afka wax layga weydiiyo. Waxaan leeyahay waa aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed guud ahaanba iyo taariikhyahanada cilmigoogii noo soo tabiyey ummadda waxtar u lahaa. Intaa horta afeef ayaan ka dhigan lahaa. Taariikhda markaa leenahay ka soo warrama wax cusub ma aha oo sheegi maayo, laakiin waxay ka dhigan tahay xusuusin iyo ummadda in dib loo xusuusiyo, khaasatan dhalinyarada oo u baahan had iyo jeer inay baadisooc yeeshaan, oo afkoogu taariikh buu leeyahay, af walbana taariikh buu leeyahay, si ay baadisooc u helaan ama astaan afkooga iyo taariikh inuu leeyahay in dib loo xasuusiyo. Waa taa kulley takaliifaysaa mar walba in taariikhda lagu soo celiyo, maantoo kale laga warramo, ee ma aha in wax cusub la sheegayo. Marka taariikh laga warramayo in wax cusub iyo wax jadiida soo baxay la sheegaya maaha, ee waa xasuusinta. Haddaan xasuusintaa uun dib u bilowdo, kolley afka Soomaaligu hab qoraalkiisa kolley ummadda Soomaaliyeed ama geyga Soomaalidu kolkii hore o dhan wuxuu ugu jiray gacanta xilli gumaystaha. Xilligaa gumaystaha kolley cidba far ay qoraysay, tuu farkii gumaysiga lagu qorto, tuu maahe Soomaali isku dayda way jireen xilliyada inay farar qoraan oo Soomaaliya ay hirgeliyaan wax Soomaaliya gooni u leedahay ay isku dayaan, way isku dayeen, hase ahaatee ma suurtagelin. Laakiin markan dambe uu dadaalku hirgalay uun haddaan ka bilowno taariikhdu markay ahayd 60kii, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay qaadatay xornimadeedii. Xornimadeedii markay qaadatay ay xor noqotay, ummadday xor u noqotay, waxay fikirkeygii bay xor u noqotay, waxay xor u noqotay inay iyadu haddeed af iyo taladeeda ay hirgelin karto. Saa darteed waxyaabihii u horreysay aqoonsatay xilligaa dowladdaasi ama madax bannaanidaas ay keentay in la aqoonsado kow in af la yeesho oo ummadda Soomaaliyeed ay af yeelato oo af Soomaaliga uu qoraal yeesho, waxyaabihii ugu horreeyey ee ahdaafta ugu jiray noqotay. Saa darteed isla 60kii waxaan filayaa isla markiiba dowladdaasi xilligaa 16kii bishii Sebtembar ee markay xilligaa isla 60kii ahayd, 61kii aan idhaaho, waxay samaysay baarlamaankii ayay hordhigtay in guddi af Soomaaliya la magacaabo oo xilligaa la mariyo oo guddi loo baahan yahay af Soomaaliga soo baadha. Isla dowladdii xilligaa jirtay waxay soo magacowday guddi af Soomaaliga oo ka kooban 9 xubnood oo kolley taariikhdooda iyo magacaantooda ee la wada garanayo cid kastaa le ay xasuusan karto. Laakiin sagaalka nin ama sagaalka guddiga ahaa waxay ahaayeen dadkii faraha hore u qoray ee dadaalka ugu soo jiray kolkii horeba aqoonta u lahaa ee iyaga laftoodu farar ay leeyihiin isku dayay inay sameeyaan Soomaaliga marar badan si ay dadaalkoogii halkii uga sii ambaqaadaan, iyagaa ku habboon, iyaga loo dhiibaa layidhi. Saasaana iyaga loogu dhiibay 60kii loogu magacaabay guddiga sagaalka qof ka koobnaa. Guddigaasi muddo ayuu shaqeeyey, laakiin nasiib darro may suuro gelin fartii inay ay soo hirgeliyaan oo ay halkeedii timaado. Laakiin wax fiican ayay isla dhigeenoo doodo badan kadib waxay isla garteen. Dooda ugu weyne taagneed waxay farta carabi baa lagu qoraa mise laatiini, laakiin guddigaas waxay meel dhigeen inay fartu noqonayso laatiini oo farta laatiiniga leedhaha, sababtoo ah ummad dhinaca diinta islaamku ka soo jeedaan ahayn. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed waxay taageeraysaa had iyo jeer carabiga. Laakiin guddigaasi iyagu kuwa waxaasoo dhan ka indha qabsaday waxay yidhaahdeen fartaasi waxay noqon doontaa laatiiniga, sidaa ayay soo dhigeen. Kadibna wasaaraddii xilligaa waxbarashada ayay dib ugu soo celiyeen iyo dowladdii xilligaa warbixintii. Kadib nasiib darro may hirgelin xilligaa, sababo jiray awgood ayayna u hirgelin oo ay sheegaan kolley qorayaashu iyo taariikhyahanadu. Ka soo soco xilligii ay waxay ilahay xiise soo gaadhay 69kii ay isla soo gaadhay tion far la'aan ay tahay weli. Waa kii xukunka Soomaaliya isbedelay, waxa qabsaday militarigii ayaa qabsaday xukunka ama towradii ayaa xukunka qabsaday. Kadib towradaas waxay dadaalkeygii ugu horreysay eedna bixisay waxay noqotay inay guddigii beeriso, guddigii oo barhkood ay iskacsileen ama barhkood ay hawshii dee ay ka kala daadatay inay dib u soo abaabusho. Dib markay u soo abaabushayna ay isku keento guddi magacowdo.
Guddigii bay xoojisay.
Guddigii bay xoojisay. Isla guddigaa markay xoojisay, guddigii way soo shaqeeyeen hawshii iyo halkii laga soo waday way eegeen. Guddigii waxay qaateen safartii kolkii hore qoladii guddigii hore ay soo go'aamisay ayay isla qaateen oo farta laatiiniga. Waxaa lagu dhawaaqay marka intaa la isla gartay, waxaa lagu dhawaaqay sida taariikhdeena afkeena la garanayo 72kii. 72kii xilligaasay ku beegnayd sanad guuradii kacaanka ee saddexaad ayuu madaxweynihii kolkaa xilligaa Soomaaliya xukumi jiray Mudane Maxamed Siyaad Barre ayaa kaga dhawaaqay, alla naxariista janna Allah ka waraabiye, ayaa kaga dhawaaqay maalinta sanad guurida ay ahayd saddexaad ee kacaanka oo ku beegnayd 72kii ayuu khudbad ka jeediyey fakaarihii lagu xusay Loogu dabaaldegay. Sidaasuuna kaga dhawaaqay. Isla xilligaa dadka waxaa loo qaybiyey in diyaarada ay ku soo daadiyaan waraaqo ay laatiinigu ku qoran tahay iyo fartii ay ku qoran tahay oo dadka shucuur la geliyo, afkii oo qoran loo soo daadiyo maalin isla maalinta lagu soo daadiyo magaalada gudaheega, diyaarada dad dul marayay ay ku soo daadiyaan diyaaradu.
Afkii oo qoran.
Kadib waxay soo socotaba, waxaana loo qabtay go'aanna waxaa lagu gaaray 3 bilood in guud ahaanba ay ku bartaan shaqaalaha dowladdu, haddii kale ay shaqooyinkooga waayi doonaan oo ay afkooga hirgeliyaan. Hadday 3 bilood hirgelin waayaan, inay shaqooyinkooga waayi doonaan, inkastoo markii dambe loo biiriyo 6 bilood looga dhigay. Hirgelintiisii uun si loo sii wado tallaabadaasina waxay noqotay tallaabo midho dhala oo 3 bilood gudahood iyo 6 bilood gudahood waa lagu hirgeliyey Soomaaliga akhriskiisa. 72 markay gaadhay, 74-kii ilaa 75-kiina ololihii horumarinta reer miyiga iyo dugsigii waxbarasha, dugsiyadii waxbarashada waa la xidhay,
Si miyiga qoraalkii farta loo gaarsiiyo.
si miyiga qoraalkii farta loo gaarsiiyo iyo sana dugsiyeedkaa dhan loo xidhay, oo ardaydii iyo macalimiintii iyo wixii oo dhanba waxay ka qayb galeen ololihii farta in la barayo aqoonta. Isla xilligaa waxay yidhaahdaan nimanka wax daraaseeyaa, waxay gaadhay wax akhrisku inay wax akhriyo ummadda Soomaaliyeed, afka Soomaaliga la qoraa boqolkiiba waxay gaadhay 74 bay dhahan, 74%. Kolley geedi socodkaa dheer ayay soo martay ilaa maanta. Kolley marxaladaha uu ku sugan yahay taariikhda afkeena kooban kolley intaas lageed ka bogin kara mayno, laakiin intaas ku soo koobina.
Xilligaasi oo dardar aada weyn afka la gejiyey, qoraalkiisiina dee ilaa maanta aha aan ku intifaacsano, iyada oo 40 guuridii fartana la xusay oo dalkeena lagu xusay 2012-kii, oo xaflad ballaaran uu madaxweynuhu u sameeyey oo ummadii Soomaaliyeed ayaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ay ka soo wada qeyb qaateen.
Aan ku intifaacsanay. Ha.
Waa tahay, haddii aan ku sii soconno uun barnaamijkeena, Cumar han weydiiyo uun, UNESCO warbixino ayay soo saartaa afafka ku saabsan, afafka Afrikada qaar bay walaac ka muujisaa. Bal afkeenu ma ku jiraa afafka ay u welweleyso in ay dabar go'aan? Warbixinada ay afafka ka soo saartayse haddaad wax nooga taataabato.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Walaalhay baa qood mahadsan tahay. Kulley saad ka dhawaajiseenba, maalinta 21-ka Februaar sanad kasti adduunyada waxaa laga xusaa maalinta afka hooyo. Taana waxaa jidaysay hay-adda UNESCO 1977-kii ayay jidaysay. Maalintaas waxay soo saartaa warbixino iyo baaqa adduunka ay kaga waramayso xaaladda afafku ay ku sugan yihiin iyo baraarujin lagu baraarujinayo inay dadku afkooga ay horumarshaan. Waxaa hubaal ah oon wala ogsoonahay afku inuu yahay hantida maguurtada ah ee dhaxalgalka ah ee ay ummadi leedahay, astaanta ay ummad gaar u leedahay, ay kaga duwan tahay ummadaha kale. Waayo afku wuxuu xambaarsan yahay ummadda, wuxuu xambaarsan yahay dhaqankeyga, diinteeda, sooyaalkeega iyo aqoonteeda. Intaasoo idil ayuu afku sidaa oo weelkaasi maaragtay koobsanaya waxaasoo idil. Markaasi in la xuso iyo in la hormarsho, in la ilaasho waa waajib qof kastiba maaragtayna saaran, hadday tahay calaa mustawa alxukuumaad iyo calaa mustawa alafraad ba hadday tahay, waa maaragtayna waa mid dadkoo idil wala saaran. Ilaahayna subxaana watacaala markuu afafka ka waramayo wuxuu ku sheegay inuu yahay afafku kala gedisnaanta ay dadku ku kala gedisan yihiin inay tahay aayad. Oo Ilahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alsinatikum waalwaanikum. Waxaa aayadaha Ilaahay, marka aayaddu waa calaamadda muujinaysa awoodda Ilaahay weyn, aqoonta Ilaahay ballaadhan. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa ka mid ah aayadahaas abuurka Ilaahay uu abuuray samooyinka iyo dhulka iyo kala gedisnaanta ay dadku ku kala duwan yihiin afafka iyo midabka. Markaasi kala gedisnaantaasi waxay keenaysaa tanawuc bay keenaysaa, waxay keenaysaa in ay tahay muxuu ahayey, inay tahay aayad Ilaahay, inay tahay ummad kastiba inay ta kale ay ka socnaato, kala sooca ay kala soocan yihiin ayaa wanaag le ayuu Ilaahay yidhi, oo ka marakacaysa maaragtay inay tahay aayad Ilaahay. Dhinaca kale haddaan u soo noqonno, UNESCO waxay sheegtay tirakoobkii u dambeeyey ay ka hadlaysay afafka adduunka, waxay tiri waa 6700 af ayaa maanta jira, 6700 oo af ayaa jira. Qaar ka mid ah waxay ku sheegtay dad aan dhaafayn tiradoodu 100 qof inay ku hadlaan. Markaas taas waxay ka dhigan tahay afaf badan Oo jiro maanta ayaa qarka u saaran inay dabar go'aan ama sii socda inay tirtirmaan kusii socda. Af hadduu tirtirmo waxay ka dhigan tahay ummad baa baaba'day, ummad baa meesha ka baxday, dhaqan baa ka baxay, sooyaal baa ka baxay, taariikh ummad lahayd baa ka baxday. Laanno ummad buu afkani turjumayaa, ummad buu maaragtay mara ka yahay taariikhdeedii iyo jiritaankeygii.
Jiritaankeeda.
Markaasi tirakoobkaa dambe wuxuu sheegayaa halista jirta ee afaf badan maaragtay inay halis ku sugan yihiin. Taariikhda waxaa jiray afaf maanta laga hayo qoraal, laakiin dadkeygii aan jirin way jiraan iyakuna, kuwo qoraal iyo dadkiiba la haynin. Hadee Ilaahay baa maaragtay inay xikmadiisa iyo asbaabo kala duwan bay afafku u tarmaan una dabar go'aan. UNESCO warbixinadaasi waxay mashaariic bay ka sameysaa ay ku dardargelinayso in afafkaasi la ilaashado. Waxaan usoo noqonayaa waddankeena saddex af baa ayaa u ah afka hooyo, Soomaaliga ku jiro, ku jiro Canfariga ku jiro iyo Carabiga ku jiro. Soomaaligu su-aashaad weydiisay waxaa kamid ah Soomaaligu ma ku jiraa kuwaas dabargo-a ku jira? Waa maya, kuma jiro. Asbaabo kala duwan buu maaragtay inay ugu jirin. Mid waxaa siduu Waaberi sheegay, taariikh dheer baa loo soo maray afkan, dowladihii Soomaaliya soo xakumay, tii militariguna ay hirgelisay oo arrin aada u wanaagsan ahayd, iyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii u heelan inay afkooga xataa burburkii kadib u heelan inay afkooga ay hirgashaan. Maanta geyiga Soomaaliyeed oo dhan manaahij af Soomaaliya wax lagu bartaa jira. Ku darso oo intaa dad badan oo qurba jooga, siiba Suwed san dad ka mid aan arkay, halkanna way niigu yimaadeen Hibaaqay, waxaan jeclahay dad manaahij caruurtii halkaa ku dhalatay iyo dadkii halkaa joogay manaahij ay ku baranayaan af Soomaaliga. Waxyaalaha kale ee af Soomaaliga ka ilaalinaya muxuu ahaa dabargoynta waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga oo ku dhegsan, si ugu dhegsan afkiisa hooyo. Oo maanta tusaale waxa ah qof in yar aan ku hubno inuu af Soomaali garanayo, markaa waxaan kula hadalnaa afkeenaan kula hadalnaa.
Afkeena.
Taa waxay ka dhigan tahay afkeennan bay si aynu ogeyn ama aynu ognahayba aanu ugu helanahay inaan hirgelino. Xataa dadka waxay yidhahdaan, war af Soomaaligu baan ugu qasabtaan inaan ku hadalno, dadka kale aan ku hadalno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha af Soomaaliga maanta ka hor jooga inuu noqdo mid qarka u saaran in geyiga Soomaaliyeed oo ballaaran dadkii Soomaalida maaragtay tarankooga markii loo eego 80-adii iyo 70-adii xiliyadan luqadda la hirgashay, maanta saddex laab iyo afar laab ah. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Way tahay. Waan kusii soconaynaa un barnaamijkeena. Cumar baanu imanay markan, isagana ha weydiiyo un aragtidiisa ku wajahan horumarinta afka iyo maanta afku halka uu gaarsiisan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay Hibaaq. Waa marka hore horta waxaa sharaf noo ah inaan maanta aaban soo fadhiisanana laga sheekeynay afka hooyo oo lagu qiimeynayo. Say walaaluhu sheegaan, horta afka hooyo waa aan ku hadalno waxa weeyaan horta dadaal badan baa loo soo galay. Dadaalkaasina weli ma dhammaan baan leenahay. Waxaan ognahay in bulsho kasta afka ay ku hadasho in iyadu ka mas-uul tahay inay hore u mariso, inay dardar geliso, in halkii kuwii hore dhig ay kasii qaadaan bay bulsho kasta maaragtay waajib ku ah. Marka afka Soomaaliga maanta aan leenahay, aan maanta halkan u fadhino inaan wax ka nidhaahno, taariikhaha badan oo soo maray kasakow, hadda waxyaabaha uu baahan yahay ee laga maarmaanka ah waxaa ka mid ah waa mudda hore in horta erey cilmiyeed loo sameeyo oo ku xidha markasta teknolojiyadda adduunka horeyba u socotaa. In erey cilmiyeedka loo sameeyana waxaa ka mas-uula inta afka Soomaaliga ku hadasha dhammaan meel kastay joogaan. Dabcan taasi waa hawl taalla oo nin kastaba dee looga fadhiyo doorkii uu ka geliyay inuu maaragtay kasoo maxay ahayday erey cilmiyeedka aan sheegayno waxaa la dhahdaa afka Carabiga mustalaxaad baa la dhahdaa cilmiya. Afafka kalena saasoo kale way leeyihiin. Marka hadda afka Soomaaligu siduu uga gudbo inuu kusoo ururo un af guriyeed ama af lagaga hadlo maxay ahayday dadka suuqa un ku wada hadlaan, wuxuu u baahan yahay erey cilmiyeedkaas in la tirtargeliyo oo horey loo sameeyo. Waxaan aragnay Waka halka cilmiga hala ururiyaan, hala horumariyaan leenahay.
Marka halkii cilmiga ayuu hakad kaga jiraa.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay maadaama aan iminka ay soo bateen, macnaha dadka inta u badan dhalinyarta 70% afafka qalaad bay ku bartaan, wax ku bartaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in dee dugsiyo wax lagu afka Soomaaliga lagu dhigo oo dhalinyarta maaragtay lagu tirtirsiiyo inay dugsiyadaas qoraan oo ay maaragtay afka si ugu xidhnaado afku maaragtay amba warbaahinta caalamka sa iminka dee maaragtay wixii ku saabsan warbaahinta ee cusub ee kusoo biirbiiraya, wixii teknolojiyada kale ee amba hadday tahay maxaa yeelay dhanka warisgaarsiinta.
Waxaasoo dhan waa wax dhiman baan leenahay oo maanta u baahan in haddana alkeyga de maarata loo soo jeesto. Sidoo kale waxaan iminka anagu dareennaa marka afka Soomaaliga maarata buug ku qoran marka oo maktabadda aan ka dhex helo, waxa anagu ishan u leenahay inaan helay oo maarata waa ka koowaad. Mar haddii xitaa qofkan hadduu xataa afka Soomaaliga akhrin, maadaamuu afka Soomaaliga ku qoran yahay, wax isagu uu leeyahay nin helay oo kale buu arkaa. Dhinac buu sii dhigtaa, macnaha haddii uuna ku soo talagelin marka hore hataa inuu qaato. Saa darteed waxa weeyaan dadka u dhashay baa laga rabaa inay qiimeeyaan oy afkooga awoodda saaraan, oo ama nin kasta intii uu maarata u arkay inay maanta ka dhiman tahay inuu ku soo biiriyo, Kaalintiisa ka soo galo.
kaalintiisa uu ka galo.
Annaguna waxaan leenahay hadda ma jirto horta annagu afkeenu waa af hodana. Waxaan aaminsannahay inuu af hodan yahay, inuuna af wax ka dhiman yahay inuu ahayn baan aaminsannahay. Taasina waxay nagu sii tirtirsiinaysaa inaan anaguna maaragtay akhrintiisa iyo wixii lagu darayo ee maarata amba wixii isaga ku qoran inaan qiimeyno oon meel ku xafidno. Taas ayaan insha Allahu tacaala anaguna aan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Way tahay, waa tahay. Intaanan qeybta teknolojiyadda u gelin oo Muumin uu nooga soo diyaariyey teknolojiyaddii afka, waa beri haweydiiye Qadar, af maxaa uu yahay?
Koley waa su'aal muhiima. Af muxuu yahay? Walaalkii Cumar baa kolley qayb ka soo dhawaajaan jeclaho. Afka wuxuu ka mid yahay, yidhi, aayadaha Ilaahay, waana arrin xaqiiqa ah iyo kala duwanaanshaha ummad inay ku kala duwan tahay. Waxaan odhan lahaa kolley afku waa karaamada iyo sharafta aw Ilaahay aadmiga ku manaystay, isla markaana nolosha udubdhexaad u ah. Iyo waana hantida ugu wanaagsan ee ay ummadi leedahay. Waxaan ognahay horta af waxa weeyaan waa dhawaaq, waa cod ka soo baxa. Markaad af muxuu yahay tidhaahdo, afka ka soo baxa, afkii loogu magac daray. Markaan dhinaca ka eegno afkaasi, laakiin shimbiruhuba af way leeyihiin, muxuu ku kala duwan yahay ayaa isweydiin leh. Afkan ka hadlanay waa afka ka bini'aadamka ku hadlay. Sida aan ereyada Soomaaliga u naqaano, af marka la idhaahdo waa codka iyo dhawaaqa afka ka soo baxa. Saa darteed ka shimbiraha iyo waxyaabaha kale in la garanayn, in la fahmayn, waxaa la idhaahdaa ci, wuu ciyayaa. Laakiin ka bini'aadamka talow ma ci baa la idhaha? Waa isweydiin.
Af.
Isaga maxaa la idhaha? Waa hadal, waa hadal isagu. Hadalka codka cidi waxa weeyaan shaygii aan la fahmi karin ee wixii caaqilka ama caaqilka aan ahayna dee maxaan ku dhaha, xawayaanaadkii oo kale Haa, dhegtu ay maqlasee waa ci ay ciyayaan.
Dhegtu ay maqlayso.
Tii bini'aadankana Ilaahay wuxuu ka dhigay hadal buu ka dhigay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay inay afku waa shayga uu kaga duwan yahay hadalku, bini'aadmigu waa shayga hadalku uu kaga duwan yahay xayawaanka isku fahmayaan, xayawaanka kaga duwan yahay. Marka ciidaa iyo maadaama cikaasa uu yahay, kana waxa weeyaan hadal. Afka waa afka hadalkaa weeyaan. Hadalkaabuu Ilaahay haddana inoo sii kala qaybiyey oo ummad walba in ku galladay oo u kala qayqaybiyey. Marka afku waa shayga muhimka, waana hantida ay ummadi leedahay, shayga ugu muhiimsan ay ku faani karto. Waa qodobka koobaad. Ka labaad waxaan odhan lahaa kolley afku waa jiritaanka ummadeed ama qowmiyadeed. Haddayna qowmiyadeed af lahayn maaha wax jira, ma jira, dad jira maaha.
Way tahay.
Waxa jiritaanka waxa weeyaan maanta uu loogu magac daray la yidhaahdo Soomaali waa afka waxaan ku abtirsananaa. Waa jiritaanka ummadeed ee ummada ay leedahay iyo abtirsiinta ugu wanaagsan. Haddii cid lagu abtirsada ay jirto, waxaan leeyahay waxaa ugu abtirsiin qurux badan in qofka uu ku abtirsado afkiisa hooyo. Marka waa abtirsiin kaa sooci karta dadka kale oo dhan ay kaa sooci karta. Tusaale ahaan, waana dadkuna way jecel yihiin afafkooga oo abtirsiintaasi dadka fahmay maanta ee afafkooga fahmay afafka way ilaaliyaan. Marka sida Cumar Imay hadda noo soo sheegay, wadamo waxaa jira dhul dadad aan dadkoogii lahayn laakiin afkii lahayo.
Afkii la hayo.
Taasi waxay ka dhigan tahay in jiritaankii ummadeed la sii ilaalinaya, haddii iyagu jiri lahaana lagu dul ilaalin lahaa, oo afku waa waxa ilaaliya ummadda.
Way tahay. Way tahay.
Waxaa dhacday halkan qurba joogta sheekh ka mid ah yidhi wuxuu ku dhigi jiray dugsi quraan buu meel wax ku dhigi jiray. Markaa dugsi quraankii gabadh caddaana wuxuu arki jiray awal Hooyada ama carabiyada ama Soomaalida oo u keenta ilmo yarooda qur-aanka ii bartira iyo afka ii bartira, laakiin wuxuu arkay gabadh cadaan ah oo ilmo yar daadihinaysa oo ilmo yaroo wado. Markaa u keento, markaa uu eegu ka yidhi, markaa ka tiri, "Macallin, waxaad ii bartaa ilmaha yar diinta islaamka iyo waxaad ii bartaa," bay tiri, "afka Soomaaliga." Markaa buu ka yidhi, "Adigu muslimad ba tahay horta, muslim ma tahay?" "Maya," bay ku tiri. "Haye, inaad barata ma doonaysaa?" "Maya," bay ku tiri, "ma doonayo."
Sabab? Ilmaha maxaa?
Laakiin sabab buu yidhi. Sababtu maxay tahay ayuu weydiiyey. Maadaama adigii aana doonayn inaad barato diinta islaamka, inaad barato af Soomaaliya, inaad baratan aana doonayn, eed ilmahan yar u baray leedahay. Markaa bay tidhi, ilmahan yar aabihii wuxuu ahaa Soomaali, bay tidhi. Waxaan isguursanay nin Soomaaliya ayaan isguursanay. Maadaama Soomaali aan isguursanay, Soomaaliga aan isguursanay, kadib uu dhintay, tidhi, isagii uu ka tegey. Saa darteed mas-uuliyad baa aniga isaaran, bay tidhi. Ilmahaygu si uu abtirsiintiisa hadha u garto, hadduu ku dhex koro, bay tidhi, aniga iyo deegaankayga iyo wadaniyadaydan iyo afkaygan hadduu ku dhex koro qofku, wuxuu noqon, bay tidhi, qof naga mida oo dee sidii oo kale uunoo dadkan Jinsiyadiisii baa halaabi, jinsiyadiisii iyo asalkiisii iyo abtirsiintiisii ayaa halaabi.
Jinsiyadiisii baa halaabi.
Saa darteed qofkan inuu yahay kow, inuu islaam ahaa kolka hore, inuu is ogaadaan doonayaa, bay tiri, oo aabihii islaam ahaa, afgiisana sidoo kale inuu ahaado Soomaali inuu ahaa ayaan doonayaa, bay tiri, oo saas oo kale.
afkiisuna Soomaali ah,
Markaa sidaa dadku waa afku shayga markaa abtirsiinta ugu wanaagsan ee qofku ku abtirsan karo.
Way tahay.
Qodobka saddexaad aan kolley aan ku dari lahaa, gaar halaada kolley haddaan dheereeyey, afka waa afku waxa weeyaan miraayadda ugu habboon ee qofku ka dhex arki karo dhaqankiisa ama sooyaalkiisii ummadeed uu ka dhex arki karo. Kii awowayaasha, kii haddaad af kale wax ku baratid dabcan imiga ka dhex arki maysid, laakiin habkay u dhaqmi jireen waa sooyaalka miraayadda ugu wanaagsan eed ka dhex arki karto, ee laga dhex arki karo xadaaradda ummad ay leedahay, ummaddu ay leedahay, taasoo adda tii aad abtirsiintaada awowayaasha ka jeed saa aad kasoo dhex arki karto. Marka Soomaaliya laga sheekeeyo, gabadhu halkay ku habboonayd baad arki, wiilku halkuu ku habboonaa, odaygu halkuu ku habboonaa. Waa nolol dhisan buu ku tusiyo dhismo hab qaab usoo socday. Marka afku waa shayga qaabeeya ummaddu, waa miraayadda ay ka dhex arki karto xadaaradeeda iyo dhaqankeeda. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyan kolley aan kusoo gabagabayn lahaa, af la'aani.
Way tahay.
Waxaan odhan lahaa haddii la yidhi aqoon la'aani waa iftiin la'aan, af la'aani waa asal la'aan baan odhan lahaa anigu.
Waa iftiin.
Af la'aani waa asal la'aan, af la'aani waa
Af la'aan waa asal la'aan. Way tahay. Asal.
abtirsiin la'aan weeyaan. Waayo ummaddu waxay ku gaadhi kartaa afku, xitaa afku waa shayga ay ku gaadhi karto guul dhaqameed iyo guul siyaasadeed. Guul dhaqameed way ku gaadhi kartaayo waxa weeyaan qofka dhaqankiisa la qadarin. Iminka haddaad shay isla soo fadhiisatan, halka ugu fudud baan niiga soo qaaday, haddaad maqaaxi qof isla soo fadhiisataan ama dad ajaaniba oo waddan kaloo ajaaniba tagto, meel baa tegi, cuntooyinkoogan adigu ma cuntid. Waxaa lagugu qadarin dhaqankaagan iyo afkaagan baa lagugu qadarin, oo cuntadaada waa la garanaya oo dhaqamada wadamada waa la bartaa awoodda leh. Marka waa lagu qadarin adiga iyo qofka Shiinaha wada wax laynii soo wada dhigi maayo. Guul siyaasadeedna afku wuu dhaliyaa, waa kay ummaddu guul siyaasadeedna ay ku gaari karto. Taana waxaa markhaati u ah markii gumaysiga uu calamada bixinay ama wadamada wadan la bixinayay, dee ummad aan af lahayn lama odhan wadan baa tahay halkaa fadhiiso. Cid la siiyey wadan may jirtaa? Lama siin cid wadan.
Ay, waa tahay.
Laakiin waxa weeyaan waxa lagu qiimeynayey ummadda afkeega baaxadeeda, waxa lagu khariidadeynayay halkuu afkeegu ku joogo ayuu wadankeega iyo calankeeguna ku joogay. Wax la helana wadan baa ugu qiimo badan. Wadanka waxa horseeda in la helo afka ayaa horseeday. Waxa la helo calan baa sidoo kale ugu qiimo badan. Calanka waxa lagu helay afka dartii, laakiin ummad aan af lahayn cid ma aqoonsan karayso. Saa darteed mar walba waxaan leenahay kulley af la'aani waa abtirsiin la'aan, insha Allah.
Way tahay. Abtirsan la'aan way tahay. Markan haddaan u nimaadno qeybtii labaad oo ah teknolojiyadda, inkastoo Cumar kasoo dhawaajiyey, Cumar Cali, Muumin baanu iman markan. Muumin isagaan weydiiyo uun teknolojiyadda iyo afka xidhiirka u dhaxayni kara.
Waxaan malqi jiray da afka hooye, afka hooye, afka hooye waan malqi jiray, laakiin run ahaan waa hawl qof kasta u taallo, amba hooye ha noqoto, amba aabba ha noqoto, amba dhalinyar ha haato, nin kastiba kaalintiisa inuu wuxuu ku leeyahay xaq inuu buuxiyo meeshii ka bannaan. Kolka haddaan ka hadalno afka teknolojiyadda, teknolojiyaddu dee daad soo baxay weeyaan, wax kasti way wala qaatay. Kolkaa nin kastiba wuxuu ku soo saartaa teknolojiyaddu waxay la socotaa wixii adduunka laga qadariyo ee laga qiimeynayo. Dad baa iskale afafka adduunka ugu waaweyn. Kolkaa nin kasta wuxuu kusoo saaranaya wuxuu soo saartay afkiisii buu ku soo saaranaya. Dee kolkaa adiga waxaa lagaa rabaa afkaa ninkaa ku soo saartay inaadna u heshid wixii ku soo baxay macna aa ku garatay adigu wixii.
Inay tahay nin waxay isku waafaqeen imika horta adduunyo oo dhan marka la eego waxaa la isku waafaqay in lagu soo saaro Ingiriisi. Oo wixii cilmigii hadday noqoto, cilmigii jeexitaanka oo kale, dhakhtarkii oo kale, educationkii oo kale, wixii ugu waaweynaa waxaa qaatay Ingiriisi. Kolkaa laga yimaaday isagu kuu keenay wixii isagu kuu soo gudbiyey waddankaagii ha yimatay inaan la helo kuliyad wixii ku takhasusay oo ku turjumaani karta oo afkaagii hooyo kugu geyn karta.
Cooking, right.
Iyaa la sugayaa. Kolka kuliyadda halkan ka taagannahay maanta waxaa dhici karta annagu dhalinyarta haddaan nahay jarnaation iyuu isku kaa dhiib afkaagii inaan ku soo dhigatay af kaloo qalaad inaan ku dhiganay annagu luqadii inaan ku gaadhnay galaaskii sare, galaaskii dhexe, jaamacad inaan ku soo dhiganay afkii inaan ku garanaynba wixii aad ku soo baratay inaan ku garanayn wax Soomaaliya lagu idhaho. Kolkaa waxay noqonaysaa laba qoqob bay kala noqonaysaa, dadkaagii oo garanayn iyo qaab kaloo sideetidoo cusuboo weji cusub oo adoo ku sugan tahay. Kolka waxyaalaha ugu badan ee teknolojigu keeno waa waxaan casriga imika kombyuutarada ugu badan. Imika sanaan leenahay anaku message umaan maqlaa, WhatsApp baan maqlay, Facebook page baan maqlay, waa wax iska wato maarataanay casrigan imika. Laakiin afkeennii maxaa lagu odhan karaa?
Way tahay.
Maxaa ku turjumani karaa? Haddaan u soo dhadhaco imika afar, haddaan saddex qodob soo qaato halkan oo kale, imika fiction oo kale, virus oo kale, spy oo kale, waa wax loo waayey macna inaa lagu turjumaano. Imika fictionku waxa weeyaan waa dagaal lagu soo qaado computerka marka la isticmaalayo, amba sabaanaka oo kale, maaragtaanay in xawaaladoo kale, wixii lacag oo kale.
Kale.
Rag baa ku weydiisana, waxay kugu soo direen message bay ku soo direen, waxay ku odhaneen ku kliki halkaa. Waa ku klikeynaysaa, wuxuu helayaa si dhib yar buu helayaa maaragtaanay mudabaaskaaga inuu helo. Kolkuu mudabaaskaaga helo, wuxuu si dhib yar u galayaa koontkaagii inuu qaato. Phishing bay yidhahdeen. Hanaku Af Soomaali ahaan maxaan ku haysanaa imika kelmadiina ku garid? Viruskoo kale waa sidii waa xanuunkii ordinatorka ku dhacay sidii uma odhan karaa dee.
Dhacay.
Spyguna waa xanuunkii oo kale un dee oo sidoo kale. Laakiin kelmadaha oo dhan waxay noo yeelin annakoo dhallinyara, dadkeeni aqoonyaankii maarataane waddanka inaan laysku loo helo jid loo maro. Inkastoo eri bixin dee dad badan ay soo bixiyeen, eriye bixin soo bixiyeen, laakiin haddana baahidu way taallaa baan leenahay.
Way tahay. Aha. Inay dee maadaama imika waktigan aan dee joogno ee teknolojiyadda, afkeenii haddaba dadaal badan baa dee loo soo galay, siday ka soo warameen Cumar iyo Waaberiba iyo Cumar Cali. Haddaba maanta halkan aan joogno, dhibaatooyinka aad ka muujisay, afkeenii ma loo helay xal baa la odhan karaa? Waayo Soomaalidu aad ba u ballaaran tahay.
Ha.
Mustaqbalka soo socdase halkee ayaa uu ka joogi doonaa afkeena? Haddaan ku horreysiyo markan Cumar.
Koley teknolojiyadu sidaa Muumin ka hadlay ama uu ka dhawaajiyey, waa daadkaas. Cid israacisa mahayna, cidna ay hor joogsan karin xaqiiqatan. Waana wax aqoon weyn sida oo maaragtay 20-ka sane dambe adduunyadii isku xidhay oo ka dhigay adduunyadii tuulo oo kale inay dadku ku nool yihiin. Aqoontaa badan uu sido iyo wanaaggaa badan uu sido, waxaa garab socda haddana xaggii kale ee maaragtay inuu halis ku hayo afafka, siiba afafka aan waaweyneyn. Shanta af ee u horeysa adduunka oo carabiga ku jiro ee ka mid ah saddexda luqadood ee aan hore aan u sheegnay dalkeena ah, halis kuma hayo. Luqadaha soo koraya ama soo kobcaya iyo kuwa halista ku jira ayuu inta u badan maaragtay teknolojiyaddu ay halis ku haystaa.
Halis ku haya.
Markaasi kuwa waaweyn oo carabi ku jiro kale haddaan tusaale u soo qaadano, waxay kareen inay la jaan qaadaan mucdaadkaas, waxay kareen in ay iyakuna ay ku darsadaan oo ay carabiyeeyaan oo maaragtay si dadka carabtu ay u adeegsadaan iyagoo carabigii maaragtay soomaaligaba maaragtay u jira. Waxaa la yaabaan halkan riix baan aan jeclaysay galabta, halkan riix markaad gashid, halkan riix, click, qofku waxa uu ka leeyahay halkan riix baa la odhanayaa meelo qaarkood.
Marka telefoon internetka. Ha.
Markuu qofku taasi waxaa garan karaa qofka dee akhriya jaraa'idada Soomaaliga ee ka soo baxa dee maaragtay internetka ayaa wax badan ayaa garan karaa maaragtay halkan soo daadajiya, halkan riix, rog baa lagu odhan karaa, muxuu ahaa warqadda rog. Marka afafka waaweynna oo carabiga ku jiro, shanta af ee adduunka maaragtay xagga hore ku jira ayuu ka mid yahay.
Isagu ula tacaalay. Haddaan tusaale carabi un soo qaadano, maadaama uu yahay luqad ka mid ah afafkeena hooyo dalkeena Jabuuti. Horena maaragteenay sodomeeyihii qarnigii tegey ayay garteen muxuu nimankii suugayahanka ah maaragtay xilligaa ka shaqeynayay afafka in scientifigan waxan uu wato, aqoonta uu wato, in ay luqadda carabiga ay caraqalaqa ku noqon karto haddii maaragtay muxuu la jaan qaadin.
Karto.
Dib haddaan ugu noqonona taariikhdeenii hore ee taarikh islaam, markay ay ballaarateen dowladihii islaamku, islaamku uu fiday, ummado kale u dhex galay. Marka islaamku wuxuu watay luqa alcarabiya watay, ummado kale u dhex galay, dad aan carab ahayn baa muslimay, aqoon kale watay. Xiliyadaasi alkhilaafaat islaamiya jiray waxay ku dadaaleen in aqoontaasi la soo turjumo, oo xilli ummaddu islaamku waxay ay gaadheen inay iyagu hoggaanka aqoonta maaragtay ay hayeen oo ay qabteen. Andalus oo kale maaragtay reer galbeedku wuxuu soo dirsan jiray, scholarship baa la siin jiray ama burus baa la siin jiray ay maaragtay ka qaataan aqoon. Markaasi kutubtii falsafada, kutubtii cilmiyada kale oo dhanba waa la soo turjumay. Tii buu haddaba markii luqadda carabiga ay daciiftay, uu isticmaar soo galay, ay si uun carabigu dib ugu noqday, ayuu ninkani ku baraarugay, dadkana ku baraarujiyey. Waa sodomeeyihii. Gabayaagaas waxaa la odhan jiray Xaafid Ibraahim, nin gabayaa weyn buu ahaa. Wuxuu ku naanaysnaa shaacir Niil ama gabayaagii Niilka. Wuxuu ku baraarujiyey ummadda carabiga inayna ahayn luqadan carabigu mid madhalaysa, mid
Meelun ku joogsata.
meelun ku joogsan karta, mid la socon karta wixii aqoona soo biiray. Wuxuu leeyahay aniga maaragtay carabiga haddaan soo qaadano qaybo ka mid ah, wuxuu yidhi: wasictu kitaab Allahi lafdan wagaayatan wamaa diqtu can aayin bihi wacidaati, fakayfa adiiqu alyawma can wasfi aalatin wa tansiiqi asmaa'in limukhtaracaati. Wuxuu yidhi anigu markaa wuxuu ka hadlay, wuxuu iska dhigayaa afkii carabiga. Markaas waxa la yidhahdaa luqadaas luqada carabiga atajsiid aw atashkhiis. Wuxuu dhigayaa xaggii carabiga ama afkii carabigoo hadlaya. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan deeqay aayadihii qur-aanka. Marka qur-aanku wuxuu sido aqoon ah ee caqiide ah ee axkaam ah ee qisas ah ayaan deeqay buu yidhi. Marka sidee baan u deeqi karaynin?
Karin. Mhm.
Wuxuu yidhi maaragtay inay qalab magacdooda. Marka waxay ka dhigan tahay uu bini-aadan samaynayo, waxay ka dhigan tahay waan awoodaa.
Ah, uu bini aadan sameynaya. Way tahay.
Luqadda carabiguna waa luqada hodan ah. Waxa u ah sal u ah waxa weeye waa qur-aanka kariimka ayaa sal u ah. Dhinaca kale haddaan ku noqono xiliyadan la joogo, ilaa imika dadkan wadanada carabta waaweyn waxay majaamic luqawi leeyihiin, xataa jaamacadaha leh majaamic luqawiya leh. Majaamicaas waxa weeyaan waa gole afka loogu maaragtay muxuu lagu horumarinayo. Waxay soo saaraan qawaamiis bay soo saaraan ama dictionary soo saaraan, aqoontoo dhan la jaan qaadaysiinaysa. Haddaad gashid hadda ha haddaad gashid imka Facebooka carabi aad ku gashid, wax badan waxaad ku arkaysaa maaragtay carabi ku qoran.
Hadba wixii soo baxa iyo marxaladii cusubba.
Inta u badan iyagu waxay ku guuleysteen, iska dhaaf teknolojiyada dambe, aqoontii hore ee hadday tahay medicineka, dhakhtarnimada, hadday tahay engineeringka, hadday tahay in ay maaragtay ay la jaan qaadaan. Markaasi tanna way ku guuleysteen. Waxaa jira muasasaad ay dowlado leedahay iyo kuwa ay muxuu dad leeyihiinba oo carabiyeeyey internetka, carabiyeeyey oo in badan maaragtay xataa buugag waxaa jirta mustalixun buu ku siinaya qofkii maaragtay muxuu ahaa luqa ingiliisiya, laakiin markaaba maaragtay waxaa garab socda maaragtay carabiga.
Uu turjumaya.
Kasoo bilow baalkan la yidhahdo jiirka, mooska, alfa'ra carabi la yidhahdaa, kalaafiyaga waxaa la yidhahdaa muxuu looxatu mafaatiix.
Mhm. Way tahay. Maaska. Mhm.
Wuu sii wadaya qursul marin, qursul sacb, addaakira, xasuusaha kole waxaasi. Soomaaliduna way ku guuleysatay inay iyagu wax badan ay ka qoraan.
Ay ka sameeyeen.
Markaasi waxay ku dadaaleen runtii, wax badanna way u suurta gashay wadanada carabta in ay la jaanqaadsiiyaan teknolojiyadda afkooga.
Way tahay. Mhm. Teknolojiyadda. Mhm. Way tahay.
Keenana wuu la jaan qaadi karaa marka.
Insha Allahu tacaala dadaalkana waa lagu jiraa dabcan keenna.
Waa way tahay. Markan hanu imaado xagga hanu imaado Cawo. Imika dee waa dhalintii waktigan haddaan nahay afkeena caqabadaha aad isleedihiin waxyaabaha waa caqabad ku ah, iyadoo oo ay jiraan de waxyaabo badan teknolojiyad oo laga dhawaajiyey, xaggii kale warbaahintana iyadna kaalin bay ka qaadanaysaa horumarinta afka ama de dhimashada afka. Idinkana ra'yigiina iyo de si aad u aragtaan horumarinta afkeena.
Waxaa jirta maanta in dalalkeena af Soomaaliga lagu hadlo ay dhalinyaradii ka xishoonayaan af Soomaaliga, xaggay ku faani lahaayeen. Marka inuu af Soomaaliga maanta noqday af laga faano, waanu noqon af lagu faano, way taasi noo tahay dee muxuu ahaa dhaliil aada u xun. Horta inkastoo iminka af Soomaaliga si wanaagsan uu socdo oo dee la wanaajinayo, laakiin haddana dhinac wuxuunbaa ka dhiman, waanu hagaagsanayn. Marka anu waxaan ku darsan lahaa dhowr qodob oo ah in muxuu ahaa in loo sameeyo dhalinyarada meelo badan oo af Soomaaliga lagu barto, sida iskuuladoo kale lagu barto af Soomaaligii, buugaaga loo soo qoro, loo soo bandhigo dhalinyarada siday u akhristaan, in la sameeyo dad muxuu ahaa in saxa qoraalka iyo ku hadalka af Soomaaliga, dhalinyarada oo saxa. Sidaas ayuu Af Soomaali ku hirgeli lahaa, aanu ku sii socon lahaa, iyo intaasaan ku darsanaya.
Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna waa mahad celinaya maanta oon ka soo qayb galay maalintii afka hooyo ay tahay. Inkastoon jeclahay mar walba inaan horumar gaadhsiiyo afka hooyo, ama ay hidiladeedu tahay dee inaan heer gaadhsiiyo, sheyga koobaad uu yahay afka hooyo in la barto. Haddaan nahay dhalinyarta maanta, afkayagii aad buu u lumay, waayo afkayaga waana ka tegnay. Marka waxaan ku jeedin lahaa dhalinyartan, waxaan ugu sheegi lahaa inay afka hooyo dib ugu soo noqdaan, ayna maad aragto waxbarashadoodii, cilmigoogii ay ka horeysiyaan horta si ay u baran lahaayeen afkii hooyo, waayo cilmi waa la bartaa, laakiin afka hooyo aad buu u qaali yahay. Marka waxaan u sheegi lahaa afka hooyo inay aad muhiimadda koowaad ay siiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Kolley walaalahay baa soo dhameeyey, haddaan in yar ku daro. Horta luqaduhu kolley inay koraan ama ay fidaan waxay u baahan yihiin. Waxaan ku soo aragnay kolkaan jaamacadda dhiganaynay, waxaa ugu kornin badan ama ugu horreeya waa Faransiiska iyo Ingiriiska. Gaar ahaan anigu waxaan dhiganay langue étrangère, afafka ajnabiga, Carabiga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka waxaa halkaa aan ka arkay in Ingiriisigu inuu yacni luqadaha fiday ugu fisin badan yahay oo dee dhaqaale iyo xoog, Faransiisko kale saao kale, laakiin Carabiga waxa nasiibka yeelatay Qur-aanka Kariimka ee salka ku hayso. Sidaa bay u noqdeen saddexa luuqadada ugu horeeyo, labada kalena itaal iyo dhaqaalo, Carabiguna dee Qur-aanka Kariimka. Marka waxaa la odhan karaa afku inuu koro waxaa ka mid a horta kolkuu afaf kalaa ka horreeyey, sida Carabigo kale. Mar bay dhacday inay dhammaato, ay baaba'aan markii dowladda Cabaasiya la odhan jiray lagu soo duulay oo macal kutubtii la gubay waqti taariikhda. Laakiin waxaa la hijrooday, maxaa ladaa, afka waxaa la hijrooday shucaradii. Marka iyagaa dib u soo xoojiyey. Marka shucarada dib u soo xoojiyey waxay ka mid tahay wax afka xambaarsan inay shucarada yihiin.
Gabyaaga, hal abuurka.
Gabayaaga inay yihiin. Gabayaaguna waa inay ahaadaan kuwo aqoonta kala fahmayo, dadka kale afafka kala fahmayo. Marka sidaabay u soo, maxaa ladaa, iyo u soo dib u soo abuuri karaan. Marka maxaa yeelay afka in afka hooyo la barto, weliba Soomaaliga. Jabuuti haddaan eegno, Jabuuti maahane, haddii waxaa keenay in jiritaanka ummadda ay afku yahay iyo ilaalinta dhaqanka. Waxaa maanta hore uu ku qasnaaday in afka hooyo la qoro teknolojiyadda casriga oo dee ay soo badatay fariimaha. Awal qofun baa loo tegay warqadda Soomaaliya ku qor loodhanayo, qofka qalo akhriyana waa la dooni jiray, laakiin imanka 100 baa kugu imanaysa telefoonkaagii iyo internetkii. Marka qofkii waxaa noqotay qasab bay ku noqotay inay afkii u barto.
Marka waxaa ku jirtaa dadaalada kolley ummad baa afkeeda hore marisa, Soomaaliduna ay ka geysanayso.
Haa, dadaalada lagu jiro. Haa, marka Jabuuti ahaan haddaan eegno, kolkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday, dee kolley meel ay u wareegtay leedahay, ama se afka hoose dhaqaalaha oo kale. Meel baa dhaqaalaha alaabta laga keenaa, dee dhulna way sii baahiyaan. Dhulka ay u soo baahday ayay Jabuuti ka mid tahay. Marka waxaa gacanta ku dhigay madaxweynaheena Xaaji Ismaaciil Margeele, oo yidhi de hadday maanta anay joogtahay wixii dadaal wado iyo wixii wax saxan oo Soomaaliya hayaba anihay keenaan buu yidhi, khudbaddii u horreysay yidhi. Marka waxaa ka mid ah buugaan badan oo la daabacaa jiray, sida waxaa ka mid ah buuggii Sayid Cabdille Xasan gabayadiisu dib loo daabacay halkan 2005-tii, 74-kiina Soomaaliya lagu daabacay, ay ku jiraan 120 gabay. Marka madaxweynaha ayaa hormood ayaa hawshaa bilaabay. Anigu waxaa ka mid ah dadkii dardarsiinta madaxweynaha ku bartay af Soomaaliga. Kulli galaaska jaamacadda Jabuuti kolaan dhiganayna, aniga keligii baa Soomaaliga xiiseynayay.
Tarjumada waan dhigayno, traduction entre trois langues waan sameynaynay, Faransiis, Carabi iyo Ingiriis. Markaan xaafadda la tagana noo soo celiyey, yaan Soomaaliya ku turjumayaano khaladka macalinku soo saxay baa halka Soomaaliya ka helay in halkaa ka khaldanaa yaan caadi uga helay. Marka dee galaaskuna waxay ugu dhiirin gelin jireen, adoo annagu inta kale aan wadna, adigoo Soomaaliga xagga wana turjumtay hodhow. Marka tiina waa ku daba jiraa weli.
Way tahay.
Waxaa kaloo ii maxaa ladaa, waxaa kaloo oo sharaf ii ah sanadan aan ku jirna sanadeedii bishan waqtiga waqtigiisii in aan ciyaal Soomaaliga baray lagu qaatay oo saldhigga u ahaa oo lagu sameeyey maalintii xafladdii Journée Mondiale de Langue Maternelle, maxaa la maalinta afka hooyo oo lagu qabtay halkan wasaaradda dhaqanka ay qabanqaabisay. Ciyaalkan barana loo qaybiyey shahaadooyin, waxaa laga marinaya imtixaan Soomaaliga bayna soo qabanqaabisay.
Dhadhal aad ka aragtay. Way tahay.
Waad u joogteen taana. Fursadaha u haysta Soomaaliga waxaa ka mid ah dee madaxweynuhu markasta garab joogo. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha diinta iyo Awqaafta. Aniga macallin buu yahan jiray, waan ku dayan jiray daalkiisana, waxaa ku qadaray qofka ugu daal badan Jabuuti inuu yahay. Soomaaligana waxay Soomaalida odhan jirtay, maadaama Xasan Aadanba uu reer Jabuuti yahay, Jabuuti Soomaali, Soomaalida af Soomaaliga Jabuuti way taqaanaa. Waxaa kaloo fursad u haysta waxaa ka mid ah agaasimaha RTD-da, Mr Cabdilqaadir, oo iminka soo saaray dhalinyar, maxaa ladaa, shonteere yaryar ama heesaa yaryar oo dhalinyara iyo abwaanin yaryar oo ka dhageystay abwaaninta yaryarna. Bal abwaanintii hore wax kama qaaday, abwaaninta yaryarna uu ka dhageystaa. Aniga lafteyda waan aragnay, waan is aragnay abwaan Roble, bal maxaa haysaa wuu iga dhageystay oo igu hambaliyeyna gabayada. Marka waxaan ku soo koobi lahaa in horta la turjumo afafka kale. Afkiinu kulli afafoo calaqaada leeyahay. Ingiriisiga kolka la turjumayo waxaa la iska yaqaanaa in maxaa sifada iyo Ingiriisigu iyo horreysiiyaa.
Way tahay. Taayina waa cilmiga iyo marka la eego luqaddu ay xambaarsan tahay.
Marka waxaa waka marka kolka la isku eego afafkeena, marka afafkeena kolka la isku eego, Canfarigu xagga Ingiriisigu raacsan yahay, Soomaaliguna Faransiisku raacsan yahay.
Soomaaliguna xagga Faransiiska. Ha.
Waka
Waa mawduuc kale oo isaguna ballaadhan.
waa mawduuc kale asagna.
Ha.
Marka intaa waan ku soo koobi lahaa.
Waxaan rajeynayaa inaan barnaamij kale ku soo qaadano.
Waka waxaan ku soo koobi lahaa in horta ra'yiga kolka laga yimaado, waxaan ku soo koobi lahaa in marka ra'yiga laga yimaado qofku uu ka qabo dadka hayo wax la taaban kara ha la formeeyo ama la tababaro, waxay hayaana la saxo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Intaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay Rooble. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Anoo Cumar ku bilaabaya, si kooban, maxaad ugu dambeyn aad odhan lahaydeen?
Run ahaantii waxa weeyaan qof kastiba waxa waajib ku ah inuu iska saaro afkiisa hooyo, inuu maaragtay xoojiyo oo uu adeegsado oo uu dib u raaco maaragtay haddii wixii laga qoray iyo gabayadiisii. Siduu waa beri ka dhawaajiyeyna, maadaama uu yahay isirkii iyo asalkaagii wixii saxayay uu yahay afku. Qofku haddii uu afkiisa uu iloobo, waxaa la odhanaa hebel wuu ka soo jeedaa Soomaali baa la odhanaya. Laanna waxa weeyaan afafkuna dhinaca waxaa jira dad waxaa jira xilliyada xilli ka mid ah afka la qaatay, dadkaas umay la mid noqdeen dadkii afka asal u lahaa unbay khalaas ay la dhaqan wadaagaan. Marka afku waxa weeyaan waa waxa kaa soocaya ummadda kale, waa waxa adiga kuu ilaalinaya taariikhdaada iyo jiritaanka.
Jiritaanka. Way tahay.
Markaasi jiritaankeenna wuxuu ku xidhan yahay afkeenna oon ku dadaalno.
Way tahay. Cumar Cali.
Waa siduu Cumar sheegay, waxaan leenahay markaan leenahay afka hal qiimeyna, markaan leenahay waxa weeyaan waa in aan wixii laga qorayna xafidnaa, inaan wax ku soo darnana maarata inaan mar kasta ay niyadeena ku jirto oo aan ku dhiiranaanaa inaan mar kasta wax ku soo darno. Taasina waxay dalbaysaa dadaal laban laaba in loo galo. Cid kasta oo ay ku jirto maarata fikraddaana in la tirtirsiiya baan rajeynayna hadduu Ilahay ka dhigo.
Way tahay. Muumin.
Waxaan odhan lahaa horta, waxaan u soo jeedin lahaa baaq hooyooyinka. Inay hooyada wax kastiba ka mas'uula. Hooyada waxaan ku odhan lahaa dee maanta waa waqtigii, waqtigaagii baa taagan, inkastoo daadna soo galay. Waa hooyada waxaan hor iyo horaanba ababkii waa ka soo bilaabmaya ilmuhu ah inay hooyadu xil weyn isa saarto, ilmaheeda waxa u horreeya barto intay isguul geyn inuu afkii noqdo. Ta labaad waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarta. Dhalinyartu waxay ku soo barteen af shisheeye ku soo barteen cilmi ahaan, laakiin waxaa khaanad baa naga faaruqoo afkeenni hooye ah. Afkeenni hooye waxaan ku leenahay Inaan halkii afkaa kale aan gaadhsiinay in leeg annaguna inaan ka gaadhno.
Way tahay. Waa beri baan ku soo gabagabayn anoo weydiinaya waxyaabaha ku naxdin geliyey ee afka iyo waxyaabaha ku farax geliyey marka aad eegto afka.
Waa mahadsantahay Waaqe. Kulley walaalaha ayaa ka soo wada dhawaajiyey, dardaarana soo wada dhameeyey iyo hadal kule anaa hadlay looma hadlo, laakiin gabagabada un su'aashaadun haddaan si toosa uga jawaabo, waxyaabo ku warwargelin kara ayaa jira maanta markaad afka Soomaaliga la eego, waxyaabo ku farxad gelin karaana way jiraan.
Way jiraan.
Waxyaabaha ku warwargelin kara waxaan leenahay bulshadu waxaan ugu baaqanaa bulshadu inay waxyaabahaas oo dhan ay ka dheeraato oo ay habkii warwarkaa looga bixi lahaa. Haddii dhaliil lagu tilmaamo, farta lagugu fiiqo, habkii ay uga beri lahayd iyo habkii aan dhaliisha iskaga dulqaadi lahayn inay noqdaan kuwo u heegana. Waxyaabaha ina dhiiri gelinaya ama farxad qofka farxad gelinayana markaan u tilmaanana ay qaataan oo waxyaabaha ina farxad gelinaya inaan sii wadno iyo rajooyinka. Warwarkuna wuu jiraa, rajan warwarna waad ka dhex arki, rajana waad ka dhex arki. Haddaan ku horeeyo warwarada Soomaaliga ka dhex jira ama roolka kugu dhacaya, markaad aragto qof aad telefoonka lambarkiisa weydiiso ee uu kugu sheegay af Faransiis, wuxuu kaaga bilaabay Af Ingiriis ama ka Faransiis buu kaaga bilaabay ama saa afkiibuu ka bedelaya.
Ama af Ingiriisi.
Taasi waxay ka dhigan tahay qofkani afkiisii tiradu waa shayga ugu yara wax lagu fahmi karo, shayga wax saxda macnaa kama dhigna af Soomaaliga wuu garan waayey. Hadduu af Soomaaliga waaweyn aad itaal u weyday, ma waxaad itaal u weyday lambarkaaga iyo tirada 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10 gaadhaysa, 10 bay tirada 9 bay ka soo noqota sooma? Ma waxaad itaal u weydan leenahay qofka afka ku sheegayo kale, ma wuxuu itaal u waayey inuu ku sheego afkiisii Soomaaliga oo afkiisii hooye ah? Dee waa may jawaabtu. Laakiin taasi waxay ka dhigan tahay inuu afkiisii karaamada ka qaadayo oona xushmad ana u haynin iyo ixtiraam u haynin. Marka qof afkaaga ixtiraam u haya haddaad tahay, isku day qofkaaga inaad had iyo jeer waxyaabaha ugu fudud xitaa aad ku sheegto Af Soomaali. Taasi waa ta dhacda ee kolkol qaarkood aan aadka ula yaabo. Ta labaad, waxaad arkaysaa qof aqoon-yahan ah. Qofkan waa aqoon-yahan baa lagu leeyahay, waa qof ama weyn oo culus oo bulshada miisaan iyo maqaam meel sare kule weeyaan. Afkiisii markuu khudbad ama hadal jeedinayo kale wuxuu ku dhex darayaa af Af qalaad, af qalaad buu ku dhex darayaa, waa af qalaad buu ku dhex daraya.
Qalad.
Kelmaduu yidhaha laba kelmadood buu ku dhex daraya, kelmaduu yidhaha waxbaa ku sii dhex jiraya, saa ugu sii dhex jiraya. Taasi kama dhigna markaa aqoontii kale wuu leeyahay, laakiin afkiisii waxaad moodaa inuu kolkol qaarkood waxay noqotaa inuu qofku ka faanayo kale. Macnaha carabi ku dari, carabi waan aqaanaa, Ingiriis buu ku dari, carabi waan aqaan, Faransiis buu ku dari, intana waan aqaan. Macnaha sidaa u eegato waan ka koodh weynahay.
Afkiibu kokoteelka dhigay.
Afkiibu ka dhigaya.
Way tahay.
Afkiibu waan ka koodh weynahay, wax u eego kale ayuu noqonaya. Taasina waa nasiib darro kolley. Qofku markuu eego eed cid aad ku dayato, aad rabto inaad cid ku dayato, ee dad culus aad ku dayan lahayd ay afkii kaaga ku dhex daraan ajaanib markay ku dhex daraan, waa waxyaabaha dhibaatada iyo warwarka iyadna leh.
Keenaya.
Warwarku haddii aan ku sii soconno, waxa iyadna warwar meesha yaallaa in qofkii hadduu maanta inuu Af Soomaali bara is yidhaahdo oo qofkii dhalinyarada isxilqaamo isagu maanta Af Soomaali barayna, dee dugsiga ugu hagaaga maanta ma helo meel ugu yar hagaago oo uu ka barto, dee malaba oo ma helayo oo ma lihin baa nasiib darro.
Oo dugsiyada gaarka loo leeyana laguma daro.
Dugsiyada gaarka loo leeyahayna laguma daro. Cid meel gooniya ka furtaa oo u malaysa in afkani hawjiribu hirgelisaana ma jirto.
Ma jirto.
Faransiiskana waa takuurar loo furto, wax kastaale loo furtee, lacaga lagu kala furto fara badan, saas oo kale. Haddii aan waxaas ay yihiin waxyaabaha kolleyna warwar gelinaya.
Walwalka.
Sidoo kale labada waalid, waalidku waa halkuu afku ka soo dhismo, sida Muumin soo sheegay, hooyadu gaar ahaan hooyada waa halkuu afka Soomaaliya af kastaale ka soo dhismo, oo macalinka ugu horreeya wax ku baraya waxay noqonaysaa hooyada ayay noqonaysaa iyo waalidka de aabihii oo isla garba jooga halkii. Waxaa dhacda in ilmahaagii markuu kelmad ama afkii uu soo baranaya Faransiis ku hadlo ama kelmad kale ku hadlo, waalidku aad buu u farxaa, aad buu u farxaa oo waxa uu ku kalsoon yaho saayo inuu kelmado kale Faransiis weli u soo biiray, Allah si fiican baad u soo baratay maanta, waxbaad soo baratay fiican buu idhaa. Laakiin waalidkaasi wuxuu hilmaansan yahay ilmahan inuu afkiisii hooye ka lumay de.
Ilmahan inuu afkiisii hooye ka lumay oo inuu afkiisii hooyo aana u baahan yahay.
Ambay jiraanba waalidiin idhaahdo ilmahayga af Soomaaliga ma garanayo.
Af Soomaaliga ma garanayo.
Ah, afkaan buu ku hadlaa.
Oo waxaan u furay TG iyo maxay ahayd baashii nadwar carabiga iyada oo ma garanayo, macnaha faan ay noqoto. Waxa ay hilmaansan yahay inuu ilmahan u baahan yahay siduu cuntada ugu baahan yahay inuu afkiisa hooyo u baahan yahay. Cuntada uu ka ilaaliyaa gaajada, hooyadu gaajada ilmahayga way ka ilaalisaa, aabuhuna uu ka ilaaliyaa. Waxay ka ilaaliyaan aradka iyo dhar la'aanta way ka ilaaliyaan, oo inuu dharku arrado way ka ilaaliyaan, oskaga iyo meeritaanka iyo nadaafad xumada way ka ilaaliyaan. Dee maxay uga ilaalin layihiin inuu afkoogu au ka abaaroobo? Su-aasha taallaa waxa weeyaan maanta ee shucuurta iyo dareenka alle aan isweydiinaya, cid kasta alena isweydiinaysaa, maxay waalidku ugu ilaalin laayihiin afkooga hooyo oo ilmuhu siduu aradka ugu baahan yahay, siduu cuntada ugu baahan yahay, siduu biyaha ugu baahan yahay, afkiisa hooyo iyo dhaqankiisa inuu ilaaliyo?
Way tahay.
Haddii ay dhaliilahaasi jiraan, rajooyinna way jiraan oo waxyaabo rajooyin oo lagu diirsadaana meesha way yaalaan. Waxaan rajo dareemaa iyo farxad iyo shucuur kolkolka qaarkood igu soo dhalisoon aad meel sare gaadha markaan arko dhalinyaro afkoogii xiiseynaysa oo iyagu iskooda may waxba kumay baran, waxna kumay akhrin waxba, laakiin mana akhri karaan mana qori karaan, laakiin haddana xiiso fara badan baa haya, way u xiisoonayaanoo markay u xiisoodaan dadka suugaanyahaniinta inta badan halabuurka dariiqyadoo kale, imika dariiq baan maray ama bas baan raacay, markaan la socdo dhalinyar baa ila kulmay, markay salaamaan, salaanta kadib waxay odhan suugaanta waxa u yaqaanaan iyo dee murtida iyo waxa maahmaah bay iyagu u yaqaanaan. Markaa filistaasi maahmaah fiican baad saaxiibtay, rasuulka odhan maahmaah fiican baad tiri, macnaha waa suugaantii waxaan la tiriyay, iyagu maahmaah haystaan oo waan jecelnahay sideeyo xidhiidhkoo dadka waxay jecel yihiin inay ka agdhowaadaan qofka hal abuurka ah, qofka dhaqankooga ay ku tuhmaan, qofka Af Soomaali fiican ay ku tuhmaan, inay ku garab xoonsanaadaan, ay asxaab la noqdaan, ay wanaajiyaan. Kolkaas soo dhaweynta marka la dareemo jacaylka ay dhalinyarada u qabto, waxaas odhanaysaa waxay waa aleele ididiila muuqato inaad horkac la horkaco dadkan, in la horkaco uunbay u baahan yihiin dad afkoogii dayacay dhalintu ma aha. Rajada kale jirto kale waxaan nidhi qofku Af Soomaali ma heli karo meel uu ka barto oo xagga dugsiyada iyo manhajkeena kuma jirto, laakiin waxaa rajaa iyaduna koley madaxweynaha jamhuuriyaddu mudan Ismaaciil Cumar Geele inuu yidhi dugsiyada waa lagu dhigi doonaa muddo hore, waa lagu dhigi doonaa, waxay ka mid noqon doonaan sida Faransiiska uu helo xiisad, Ingiriisku uu helo, Carabiga uu helo, baa uu helo, luqadaha kale ba ugu dhex jiraan, inay afafka hooyana ay ka mid noqon doonaan oo afka Canfariga iyo afka Soomaaligu ay ka mid noqon doonaan ballanta. Kulli madaxweynuhu dadaal badan buu u horo, isaga waa qof ay taariikhdu xusi doonto, wuxuu dee Soomaaliya buugaan tan la qoray ugu badan, dugsineerkii ugu weynaa, saasoo kale dadaal badan, waa shaqsi kulley dadaal badan geliyey, dadaalkiisaa uu geliyey. Kolley waxaan rajaynaynaa inay dugsiyada iyo waxbarashaduna ay maalin maalmaha ka mida dadaalkaasi mid suurtagala noqdo, ay ardaydeenu ama dhalinteenu u dareeri doonto maalin waxbarasho afkeedii hooye ay ku hesho, afka Canfariga iyo afkii Soomaaliga inay ku hesho. Rajadaasina waan qabnaa insha Allah. Ballantaasina tu wax maalin walba ma hirgalaan una de wax walba Maalin bay iman doontaa insha Allah raxmaan.
Maalin bay iman doontaa. Way tahay.
Ballantiisaana insha Allah inuu ka dhabeeyo waan rajaynaynaa baan leenahay insha Allah.
Way tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa beri aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan soo gaarnay waa gabagabadii barnaamijka. Anoo de u mahad celinaya Cumar Xuseen Cumar Cali, waa beri Cabdi, Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale dhalinta iyaguna nagala qeyb qaatay, Cawo Maxamuud iyo Ubax Axmed iyo sidoo kale Cusmaan Carta oo Carta nooga yimiday, Axmed Daahir iyo Roble Cali. Dhammaantiinba barnaamijkani oo si gaar ah aan ugu xuseynay afkeena hooyo. Dabcan hadday taariikhda tahayna waa xusuusin oo taariikhda afkeena iyo marxaladahu soo maray qoraallo waan ka haynaa. Alla mahadee ka gaadhay maanta waxaa midhadhal ayaa la odhani karaa in afkeenu uu yahay xitaa teknolojiyadda looga walwal qabo, haddana afafka ugu badan ee lagu isticmaalo inuu ka mid yahay, laakiin waa xaggii siduu Muumin ka dhawaajiyey erebixinta. Kolley barnaamijyo kale ayaan ku kulmi doonaa, doodo caynkaas oo kale iyo kaalinta ay warbaahintu afka ka qaadato iyo warbaahinta hadda nagu soo biirtay kaalintee ayay ka galaysaa afka inuu yaraado ama dabargu-iisa maahin haddii loo adeegsado kaalin intee leg bay ka qaadani doontaa. Barnaamijyo kale aan ku soo qaadani doonaa. Anoo sidoo kale u mahad celinaya farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada iskeen gaarsiinayay. Waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalay hililiya bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye.
Iska